Maleeshiyada SSB bahalkeer horta waynu isbedelnay, annaguna qaran baanu noqonay oo maanta xataa Dhulbaante ma sheegano, wallaanan u sheegnay oo cada rasuul SSC niman la yidhaahdaana la yidhaahdaa. Idinkuna maanta Habar Jecla waxay ku laabatay iyo reerihii halkaa deganaa waxa la yidhaahdo SSB iyo GTD 6 iyo maleeshiyaad aan weligood aan ka ridin bay ku dhaabtay. Ma nimanki ma maleeshiyaad baa annaga hadda wax naga qaaday? War afartayada wiil baa maleeshiyaadkaa ka adag. Waanu ku kalsoonnay wiilasha aanu tababarnay oo gacanta fudud. Afar wiil oo annaga wallaahi Billahi tolay been idin sheegi maayo.
Yaa.
Ha.
Oo xabaddu su-aal baan ku weydiiyey.
Ma Haye.
Xabaddu ma waxay xabaddu ma mid maleeshiyaad iyo mid tababaro miyay kala taqaanaa? Miyaana lagu wada dhimanay?
Way kala taqaan.
Su-aasha taas.
Way kala leedahay. Way kala leedahay.
Ah, waxay
Dee jilicsan baa tahay, annaga kuu fasirayna suga, annaga training marnay.
War maalintii dhaweeda
Annaga kuu sheegay.
Meeshii rashangeed baa niyow arki lahayd niyow. Ragga geedtirayaasha ay cagta mariyeen kuwii hanjabi jiray soo madaxa laga wada toogtay.
Shangeed ah. La ilaaha la ilaa waryaah hadda ka war adinku waxaan ku weydiinayaa magaciisii waxyaabaha beenta ee aad shubteen ma waxaad aaminsantahay?
Marka waxaas waxba yaa la isla iman.
Adigu nin Habar Jeclaan ku weydiinay, qola Habar Jeclo maalin dhaweyd akhriyaysana waa arag maalin dhoweyd idinkoo isugu sheekaynaya. War annaga xitaa dagaalkii wallaahi haddaan qiyaaso oo tirada saxda aan hayo, 18 wiil baan u maleeyay, 15 wiil maaqan wax dagaalka ku dhintay, oo weliba Dhulbahante reerka keliya heer waxaabad ahaayeen nimanka Cigaal Naaleeye iyo waxa weeye nimanka halkaa degan bay ahaayeen. Hal qof oo reer xataa reer Nugaaleed hal qof kama dhaawacmin maalintaas. Mana dagaalkaasna meeshaa nimankaa joogay baa islayseen. Idinku waxaa ugu sheekaysan Daarood baa nagu soo duulay, hal nin waa kugu daraya. Xitaa maalin dhoweyd mid baa shalay miyo hamse daraad mid baa intuu soo qabsaday wuxuu yidhi waa kanoo waxaanu dilnay Cabdimadoobe. Waxay aaminsan yihiin inuu Cabdimadoobe dhintay bay siid aaminsan yihiin. Waa dad waalan. Taliyayaashiisii baan dilnay, isagii baan dilnay, way aaminsan yihiin. Hadda bal ka warran inaade dadkan inay dad waalan yihiin. Ninkaa taliyaha oo abbaanduulaha oo joogin bay waxay ku leeyihiin hadda waayahan oo dhan maalin buu soo hadlay. Xitaa maalintii markay dhegeysteen ma ay aamin baa qalbadaa wada jaban oo nin baa waraystay, waa tuu lahaa dagaalka ka war. Hadalkiisa xitaa waxay ku leeyihiin beri horaa la duubay dadkani. War bal adigu miyaad aaminsan tahay? Meesha waad ku disheen soo maaha isaga magaciisi?
Ma kaa lama hubeeye horta ku-xigeenkiisa
Lama huba ah soo ninkii shalay lahaa iyo daraadi ku sheeg. Qaar baaba idinkaba waa ku sheekeynaya, waxaa akhriyayay maalin walba meel la taagan xalaytadaasaa lahaa niman.
Tiifiyadooda waaweyn baa laga soo daayay hadda tiifiyada waaweyn ee leeyihiin Saab TV iyo anaa ka dhageystay iyagoo yidhi Cabdimadoobe baa ku dhintay dagaalka.
Horta war ku-xige
Dee waa la dhaawacay bay tiri midna waa kuwa waa waxaa nooca.
Waa la dhaawacay, taas waa Confirm, waa la dhaawacay ku-xigeenkiisii.
Dadkani waa riyo ku nool ma nimanka halkaa la soo fadhiistay jiidadi baanu tagnay.
Horta dhegeyso. Cabdikariin iyo mid kaloo Nin kaloo buurnaayo isna buurnaayo odhan jiray Qorilugud hala burburiyo, gaabnaayo buurnaa, ku-xigeenadiisoo dhan bay ahaayeen. Marka waa ku daayeen nimankaasi, waad ogtahay, waxba la iska qari maayo, rag hadday dhinta waa dhintaan.
Horta maya, horta maya, horta maya horta
Habaarka dee waynu isleynayna, habaarka layskuma ogeyn habar jeclay maxaa
maya horta waxyaabaha qaarkood ilaa iyo xad ilaa iyo xad
Yime habaar maahe raggii dhintay de waa run dee, ma habaar baa jira? Rag waa dhintaan.
War annaga maya annaga horta wixii naga dhintay waa annagaaba garanaya, hebel iyo hebel baan u naqaan, laakiin waxaan beenta ah tirada badan ha, laakiin waxaana beenta oo tirada badan aad leedihiin Cabdimadoobe baan dilnay, ku-xigeenadiisii baan dilnay, isagii baabad inkirteen oo ilaa iminka qaar baan laydinka dhaadhicin karin, idinka laydinkamaba dhaadhicin karo.
Hadda la isku sheeg. Hebel iyo hebel waa u garaysaan.
Anaa halkaa kaaga shidaya fiidiyo saxaad haddeer halka ay ka akhriyayaan been. Marka horta dad waalan noocaasa dagaalkii Gooja Cadoo socday waxay dhihi jireen maalinkaas waa dilnay, waa dhaawacnay, wuu dhintay, balaayay akhriyay. Habeenkii dambe waa kii soo hadlayoo halkan aan ka shidi karaa. Habeenkii dambe waa kii halkan ka hadlay. Bal suga, codkiisii baan raadinayaa. Idinku waaba inkirteen ilmaadeerayaal, suga. Laakiin habaar dee habar maxbuus waa taa, habaar bay meel la soo fadhiista, caqliga xumadooda waana yaa.
Allah, maxay Dhulbahanta faad Dhulbahanta dee social media waa laska qaylin karaa oo maanta hore qof wuu xiiqi karaa, haddii la xiiqana waali waalida waa lasoo yaqaanaa. Maanta hore dad adigu hadda social media de wax noo sheegi maysid oo waxaad ka hadlaysid dee macnihii adba waa iska cadifadee riyaliga adigu kama hadashid dee, adba saanaa la yeelay, saanaa waa la soo qabo, waxaasaa la isaga nin kastaba saas uu sheegtay.
Waa kane bal dhegeysanaya, bal horta dhegeyso.
Na ka mid a waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya dadka deegaanada SSC.
Ninkan ma been buu ka soo duubay? Bal dhegeyso.
Makan Galad Media, Galad Media sheegaysaa war waa beenawaas akbar beenawaas waa loo dhegeysta kaaniga.
Ya. Marka been buu soo duubay.
Been buu soo dhoobay beri hore.
Ya.
Waxa waa lagu soo dulqabtay, yaa laga caqli badiyaa, waa lagu soo dulqabtay.
Ya.
Siidaa siidaa.
Maya, maya, waxba iska daa ninka sheekada iska intaa keliya waa iska kaftan.
Kolay qoladiinan caqliga ninka halkaan nala soo fadhiisay Jiidali baanu Habar Jeclaa degan. Dee anigu hadda haddaan maanta kugu akhrinin inaad waan kugu xiiqaynaa, inaga daa. Muslim baanu nahay, inaga daa. Ninkan waa kugu xiiqayn waaya. Maxaad usoo qabsatay inaad
Wuxuu iska soo jaray Biciido jilib ka midaa degan calashaan biciidaha uu sheegayaa. Cabdiraxiin reerka la yidhaahdaa Muuse Abakorba ka jooga gobolka Sanaag iyo ereyadiisu. Iyaguna tuulo yaroo Yufle la yidhaahdaa markii ugu dambeysay ay joogeen. Marka dadkani waa dadka noocaasa. Nimanka caawa kugu yiri Jiidaliba SSB tagta, xitaa riyo kuma tegi karaan, iskaba daa rune, xataa riyo way ku riyoodeen baa laga yaabaa. Waxaan YouTube la yidhaahdaa Ya.
Waa laga yaabaa dee, maxaan sameynaa? Waxaan inaad waa isaga riyoodeen, maxaynu samaynaa dee ya.
Haddaan tagna ka warran Cabdikariino, ma riya noqonaysaa?
May dee ma tegi kartaan.
Dee
Gobolka Sanaag, war gobolka Sanaag dee nimanka Biciid waa degaanay, nimanka dhulkaasoo dhan ilaa dhulka badan dega way degaan.
Laa ilaaha
Xagaa la isaga been sheegaya?
Warka qaybi Cabdikariin oo waayahay.
Waaya, asxaabta tirada badan aan soo saaray baan.
Aad baan kuu salaamaya.
War bal waran inaad bal waran Caliyow, Cali, Cali Dhuuxow, Caliyow, Cali Cilmiyow.
Adig iyo maxbuustaadii baa meesha kuu saaran, abar maxbuus.
Aad baan idiin salaamaya Xaaji Cabdikariim Garaad, aad baan kuu salaamaya.
Waxbaa meesha saaranoo waa ka dhaadhici. War inaadeer soo dhowow, gacali iyo soo dhawaada.
Cabdikariim, aad baan ku dhegeysan jirayoo waxaad ahayd nin macquul ahoo moogti badan ah, laakiinse ilaa xalay ilaa caawa kolba waan ku dhaafaayo niyo waxbaad waxaad moodaa inaad saliidii biyo isku yara dartay oo wad macawad caytamaysaa
Maxaad rabtay inaadeer? Maxaad rabtay? Bal horta isu kay sheeg, anigu kuma garanaya Salmaanow. Bal horta asxaabtaasa kaa horreysay bilaan ku siiyo. Cilmi baan siinayaa, isug horta, cilmi baan siinayaa, isug. Waay, cilmiyow qaado horta, si la isugu xigaan siinay kabtankaa ku xigee. Bal horta maya, kelmadaasaan rabaa inaan kaaga jawaabo hadhowey. Maxaad ahayd adigu Salmaan inaadeer?
Inaad anigu waxaan ahay waa nimankaa waxa weeyaan Garxajis Habar Yunis baan ahay, waa nimanka istaqaaniin.
Waay Moorkayga haddo.
Haddaad nin maanta tahay.
Waaya moorkayga waan ku siinaya. Waay.
Haa, markaasi reernimaadan wada hadlaynaa.
Waayahay, moorkan kuwa anugu qaabkaad igu ammaanaysa garan maayo, xaqiiqada un baan sheegay anugu. Cilmiyow qaado, qaado. Cilmi baan sheegaya. Kabtan qaado adugu.
Haa, war waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abta, aad baa kuu salaamaya. Adiga asxaabta waxa weeye meesha joogta waa idin salaamaya. Cali Dhuux waxa weeye Cilmi iyo raggaa badan waxa weeye meesha soo saaran arkayo. Kolley barnaamijka hadda waxa weeye dadku niyow Soomaalideena waa iska oral society o barnaamij baad haysaa, waxa lala qabanaya gurigoodii baa la qabanaya hadalka. Marka anigu barnaamijkii baa kusoo dhawaanayaayo dee Laascaanood baa waxa weeye programka waa filayaa. Laascaaroodna de waxa weeye waxa ka taagan Ceerigaabo, Ceerigaabo, ah, sorry, sorry, Ceerigaabo.
Ceerigaabo inaadeer. Ha.
Marka Ceerigaabo waxa weeye arrinkeeda inaanu ka hadallo weeye, waxa weeye sidee dadka deegaankaasi nabad wuxuu ugu wada noolaan karaya, nin waliba isagoo wixiisa aaminsan. Caqliyaddu waa taa weeye.
Aad u weyn, aad u weyn.
Taasaa inoo dara. Haddaad doonaysa inay waxa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye dee meel wada degan wada noolaadaan oo adigu aad noolaato, ninka kale noloshiisa waana ka shaqaysaa.
Aad u weyn,
Ha, waa inaan taa ka hadalna. Markaa wixii intaa ka horeeya ee ka dambeeya dee waa riwaayad weyn. Markaa ku socda wuxuu hadalka wareejiya.
Salmaan baan siinayaa, Farxaan waan si u soo noqonayaa maadaama gadaal Farxaan uu dhacay, laakiin ninkaasaan siinayaa Salmaan. Farxaan wuu ku xijinaya.
Haa, ma inaadeer horta kuman ammaanaynay. Waxa weeyaan dadku hadday mardeegaan wadaag yihiin way isgaranayaan oo ay in badanna soo dagaalameen, in badanna ay wada noolaayeen. Xaashaa lilaahi, waxa weye waxa la xaashaa nin nimankaa hastiye xumihii waa yaab. Waxa weye waa inaad siisa ninka garashadiisa. Waxa weeyaan Dhulbaante badanka waxa weye waa ragaanu tolnahay oo aan wada degno kolley waan iska arki, laakiinse taariikhdu waa lagu hungoobay baa layidhi. Taariikhdu waa wax iska qoran. Waxa weeyaan anigu markaan ahay inaan Garxajiso Habar Yoonisa, aniga adiga awogaayo, aniga awogay, waxa weeyaan si wacan bay isu yaqaaneen oo imika inanka Cali Dhuux saaran u saaran yahay waa inankii abwaankii weynaa Cali Dhuux iga yimi aniga oo ceel haysta inaan ogaadan lahaayo uu israba isagoo inaan Dhulbahantaa raba inuu ka cabo igu yimi, tana ay isugu gabiyaan, ay isku qabsadaan, yidhahdeen ay wixii ka dhacay aynu ogeyn silsiladii gub ay ka bilaabantay. Horta markaa inaad taariikhdu waa taasoo waxa weeye lagu hungoobaa. Waxay wixii iska maamul ahee SSC-daada iyo Somaliland iyo waxyaabihii doorashooyinka iyo waxa weye inankaa kabtanka ee coofleela xalay ku saarnaaye xoogaa muraanadulaaca ayaan seeriga kaga qabsaday, kursiga kaga qaaday.
Halkay ku soconaya aragti adoo ka soco maxaad u baraaranaysaa?
aan maadarka nahay.
Aan adeerkan ahay aan sibirada kaga qaaday kursigay.
Intaas baad iga rabtaa inaad adeere. Ku soco hadalkaaga, aniga igu xaqdaray.
Oo magaranaysaa Markaa inaad aragto markaa waxaa dadku iska kala diyaarsan yihiinoo ninba siban wax kaga qaadaa. Ragga qaar baan maslaxad iyo farsamo waxa weeyaan weligeeba waxaan ahaa nin iska mooryaano iska duulo oo huwan oo marmar doon Dhulbahantaha waala ka haysto oo soo dhaca geel oo waxa weeye dhulkan iyo dadkan aan joogo. Horta inaad adi la caawa igu booteynaysa lahayd waan soo soconnaa 3 4 beri. Tani waxa weeye waa deganahay, waan joogaa, baryo kuma degani. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay ee Laascaanood iyo dhulka hadda Laascaanood adigaa lahaa ee nin Siciid Hartiyaa tahayo intii aan ku orin karaya gobonimada ahna waan ku oriya waxaan ku war ninkaa dhulkiisa aduu haddaad ka dhigayso wax kale wixii ciidamay igaga jira igaga jiraan, laakiinse waxaan ku hadda ninkaa dhulkiisa isagaa lahay ha looga soo baxo. Taa lafteeda ragnimo inaan dhahdo. Weliba waxaan ka lahaa qolal aan leeyahay si public iyo salaadiinteedii anigu intaan cid soo daba fadhiisto kamaan daba naageenin oo maan lahayn oo maan samaynin. Wax kastoo igu dhacana waan ugu qaadanayay. Ceergaaba inaad artimi, Ceergaaba inaad anigu waa deegaankaygii, xiliyahaygaan ku deganahay. Ninkii soo gelaya, ninkii dagaalamaya, ninkii qabsanaya dabuuri kama gudbanay ee waxa weeye waa banaanka cidlada. Weliba Ceergaaba waa banaan cidla ah, kuma joogo baryo ee waxaan ku joogaa xiniyahayga. Intaasaan ku deganaa ilaa Daraawiishtii, ilaa Ingiriiskii, ilaa Siyaad Barre, ilaa taariikhdii kasii horreysay. Taan hawd ku joogin baan halkana ku joogaayo. Taas waa taas waxa la yidhi nin isfaanshay wariisu nuugtay ilaa xalay ilaa caawa waxa kaa dhamaaday qaylad iyo wax badan oo laweyn iyo hadal badan iyo cadho badan iyo caybaan ka arkay macaynankaad Cumar caayayso iyo inankii hore degay. Marka balirto inaad arrintan waxaasoo iska dayno de raggu dagaalka uu yaqaanaayo waa lagu kala calaf qaadi. Waa inaynu dagaalami jirnay, qarniyaa la dagaalamaya oo sanadaa la dagaalamaya, bilaa la dagaalamaya, waxa weye way soconaysaa. Waxa weye taasi anigu oran maayo dee waa ku qabanaya meel baan qabsanaya waxaas. Anigu waaban joogaaba oo waan deganahay, waan xasilanahay. Inaad soo soco oo kaalay. Haddii aan magaranaysaa shimbira ka baqayna hadhuuba maan beerteenoo anigu haddaan cid ka baqayo waxa weye intaan meel qabsado waxa weeyaan toddobana amba sideedna maan dilin, 20na maan ka haysteen. Ciddii amni darro iyo nidaamkii ay kasoo horjeestay meesha aan ku joogo. Meeshana xiniyo Somaliland ah iyo dhalinyarada kan yar baan arkaya kulba soo saaranaysa la xalayna kuma joogo mid Habar Awal iyo mid Somaliland toona. Somaliland anaaba qabsaday maanta, anaa ka taliya. Bil ka bacdi anaa isku dubaridanaya xaggan iyo xaggaaba wixii qayliya afkaan kab ka saaraya. Taas waa xaqiiqa. Waxa weye uu ogyahay inankaas waxa la yidhi roobka fiinta ciisu kasii qayliyaayo xaggaa Hargeysana nidaam iyo sharci iyo system baan inaadan u dhigayaayo nidaamkaa iyo systemkaa iyo sharcigaa waad ogaan doontaa.
Haa, may ciyaalkani waa way yaqaanaan dhaq waan ku siinayaa inaad erso waa yaqaanaan dhaqankay.
Uu iman doonaa, dhegeyso, inankaas systemka iyo nidaamkaa soo jireenka ahaa iyo taa lagu wada noolaa cidda ka timaada gudahana anaa aqaano sidaad yeelaya. Taasoo xaggaas ana ii taala, laakiin adigu tan waxaan kaala hadlayaa inu ceeri gabadha Laascaanood adigaa lahaayo ama wax ku dil ama wax ku qabsa adiga ku taalaa taas. Mafahmaysaa? I don't give a shit. Taas aniga ima qusayso, moogtahay. Taasina de maalin walba waxaa layidhi asxaabtii baaba waxa weye maalintii dagaalkii Beder waxa weeyaan iyo Uxid lahaayo waxa weye intuu maalinna laga adkaaday marka dambena guusha raacday ilaa iyo meel walba qabsaday. Ninka raggi maaha inuu idhahdo maalin baan weligii adkaaday. Gabadha waxay ahayd ninka maalin ma garanaysaa wuxu dhiibato tiraahdaa koobkaas waa koobkayga. Marka in maadirota garaadadii iyo Dhulbahantow dhaqan fara badan oo aan marka hore laydinku aqoonin waxaa ahayd rag jaba kibra, laakiinse calaacalkan iyo baroortan iyo ma garanaysaa oon islaamaha la baaranayo iyo anigu waxaan idinku marugay dhaqan cusub oo badan munaafaqadan iyo qof lasoo daba istaagay waxa
Waaya soo kufi adeer gacali waryaahe annaga noo calaacaline.
Anigu inaan ka Habar Yoonis baan ahay, ma calacalayo, adaan kuu naxayaa ku leeyahay waxaan
Anaad ii naxaysaa ma adoo jilicsanaad aniga ii naxaysaa?
War anigu haddaan kuu jilicsanahay waxaan kuri anigu kuu sheegay baan kuriye intaan halkaa toddoba ku dilo 20na maan kaxaysteen baan kuriyo intaan dhashiika la dhaco.
Maxaad u soo daysay?
Waana kuu muuqataa magaalada.
Maxaad u soo daysay?
War haddaan soo maxaad usoo daysay? Haddaan doonaan sooba daayayo somaa dili waxa dili karaya waxa dili ma soo baxeen. Adigu kaalayo haddaad iman karto maxaad waxaas wax aniga la weydiiyey mahay waxaan waan qabsadeen soo daayay anaa Baa soo daayay.
Reerkee tahay? Maya, Habaryoon war horta Habaryoon see tahay sheeg adigu. Sheeg Habaryoon see tahay.
Inaad Habaryoonisaanahay wax weeye oo Garxajisa.
Noo sheeg. Yaa ka tahay?
Habaryoonisa.
War Garxajis wax la yidhahdo ma naqaanine, sheeg Habaryoon ciddaa ka tahay noo sheeg.
Haddaan kuusii sheego aan kula ciddaasaan ka sheeg waxaan ka baqaya inaad iskuba sii xaarto caloosha.
Maya, noo sheeg. Ma bal waxaan jilicsantaa war reerkaaga sheeg baanu ku niri.
Anigu waxaan ahay weliba nin Xirsi Cismaana oo reer weyda oo waxa weeye ninkii
Marka adoo Xirsi bal waryaa Ilaahay yaqaana.
Oo waxa weeye waa inankii ma garanaysaa.
Bal eeg muurka gal haaya Xirsi Cismaan baa war Xirsi Cismaan qoladii Itoobiya degi jirtay soo maahayn horta?
taariikhda ugu faraha badan ee Daarood iyo
Waryaah.
Waa nimankii waxa weeyaan dhinaca cami aabihii dilay.
Dhulka gal.
Waa ina aabihii dilay.
Bal horta suga, bal horta suga. Bal waxaas eega, bal dadkaa eega.
Waa nimanka deegaamada hawdka iyo dhulkaasoo dhan haysta.
Dee niyow, bal horta muurka galniyo.
Inaad waa raggii guba lagu xuseeyey taariikhda iyo waxa weeye uu lahaa Faacuul baa aniga adeeray.
Dee haaye, gal haddaba waayahay inaad gal haddaba.
Mamayg baa inaadan muud galbal.
Ku socdo markaasoo bal wax ka hadal waxa weeye aniga Xirsi Ismaaciil la doonanayo mabqade.
Horta bahasha waa dhammaysay Muurka gal haddaba waa yahay, muurka gal.
Xalay ka baranayso, bal meeshan ka hadalo goorma soo gelaysaa inaad ku soco.
Warniyo muurka gal. War muurka gal haaye, anaa kutusaye, anaa kutusayne.
Hadalkay soo hordhig bal.
Waayo cala dhuxintaano.
Waayahay, anigu hadli maaye, idinku qaata marka nimankiina meesha Dhulbaanta u saaran qaata ilmaadeereen sugu wiilkaasaan idinka hormarinaya.
Dhuux baa qaadanaya anu xisaabtayda.
Kabtan baan idinka hormarinaya, sug, kabtan baan idinka hormarinaya.
Aad iyo aad.
Kala hadha intaa.
Program baynu ku wadnay halkaas waxa weeye.